Iyo karti iyo naaganimo iyo naag yani ragga hata weeraraysa way yani cayda macnaha meel ooga soo tuurayso. Gabadhan cadowgeeda cir iyo dhul buguu batay, marka cir iyo dhul buguu batay. Social media intay soo gashay meel kastaa laga soo weerar. Majeerteenkii baa dagaal ku qaadeen, Soomaalidii kalaa weerar ku qaadeen. Waxaana caydeeda soo qufay oo beentan adduunka meel walba u geliya reerka Majeerteen la dhaho ay ka soo jeeda yaa gabadhan cir iyo dhulba weerar ku qaadeen. Oo say sheegayaan hataa waxaa la yidhaahday ayadoo la qabo ah ku ay meel qaraabo ka ahayn oo magaciisa la sheegay ayaa habeen waxaa intuu soo wuxuu dhahaa la yidhi naayaa wuu la kaftamay. Markaas nin la kaftamayo kaftanku kula dagaaltamay buu ahaa oo weli ay waxoogaa shaqaaqad dhexdooda ay ka jaasho. Naayaa ma lagugu dul jiifaa buu. Markaasay tiri adiga adaa lagu waxayn hayaa way dhatay. Waa siday sheekada ka socota. Ninkii baa digaal baan qaaday, markaasuu meel walba caay ugu qoro oo waa wuxuu yidhi naagta waa khaniisad, oo naagta waa kalleey, oo naagta waa kuusleey, oo naagta waa cajiladooyinka iibisa, oo naagta waa kan oo Daahiro. Marka iska hiiqsanaa oo gabadhan quruxdan iyo joogga iyo jamaalka Ilaahay ka dhiga meel uu u maro uu garan waayo. Oo Daahir waa nin iska gardarro badan oo Ilaahay baa dadka gardarrada badan ka dhigee. Waa aragta ninkan ruux ka weyn iyo ruux ka yar wuxuu cafinaya ba'aan jirin. Qofkii maanta uu dhaho alla ilahna qofkan baraha bulshada waa laga aqoonaaba inuu gacmaha la galuu rabaa oo uu sheerkiisa ay u badatuu rabaa. Sheer raadis way ninkan, hataa dowladaha hadduu dhexgalo sheer buu ka raadiyaa, balaayo dhan buu la shaqaystaa. Markaasaa waxaa la yidhi yuu gabadhan oo kor kacay wuxuu istee naagtan kibirka badan oo sanka taagayso oo manta ah kolay si kalood yeeli male karbaash niyada oga jabi, karbaash cirkiya dhulka oga soo qaad weerar, asagoo iska dhigaayo inuu dumar kale oogu aargudaayo, dumar kale oo macnaha rag Majeerteena wax dhahay uu leeyahay, asagoo iska dhigayo inuu ugu aargudaayo. Ma garanaysaan? Daahir hadda waa qumayo kusoo aragtay, qumayo kusoo aragtaa la qumayo hadday kusoo aragtana hoogaadaa gala, godkaadaa biyo kugu soo galaya, si kale kuma garatid. Ma garanaysaa? Daahir Calasow waxaan dhihi lahaa walaalow, oday aabbo Soomaaliyeedna waa tahay, carruurna waa dhashay, xaasna waa deed, gabdhana way kula dhasheen. Haye walaalow, sodogna waad doqon doontaa. Dumarkan aad saa u karbaashayso ood leedahay lugahan ka goyniyo, niyajab baan ku ridiyo, hankeeda dhan baan dhulka dhigiyo, wax alla wixii daba ordaayo oo macnaha jecel oo waxoogaa daba ordaayo baan ka niya goyni aad ku dhaarsan tahay, farax kala baxaan ku dhihi lahaa, farax kala bax. Haddii kale soomaho habar walbo oo ilkaha ka daadata halkan ay kuusoo fariisan way ku caayda. Ma garanaysa? Wax kaloo annaga hadda ku dhahayna ma lehe. Nin waxaa tahay social media sidii buntuqa iyo rasaasta looga rida ku tababartaa. Dadkan iska dhaaf, ku meel kore taagan, ku meel hoose joogaba daahiraydo baa lagu hay qaylibaa dadka ka dhex tuurteen. Ma garanaysa? Waxaan Hawiye iyo Daarood lalayna sheekada xagga iska dhiga. Meesha wax isdigaalsan Hawiye Daarood maaha, waa dadkan social media ku waasha isdigaalsan. Qabiil isma digaalsano, social mediaha isdigaalsan, wax kalena meehee. Inta caawa ay caytamay, aniga caawa waan qaylinahay, cid ii ogna male. Reer baan ka soo jeeda, cid aan gambar ugu fadhiyana male, cid ii ogna male. Anaa qolkeyga iyo leefkeyga faraha taagtaaga. Caawa haddaan wax qasay nin ii og male, caawa haddii lii weeraray nin ii og male. Yacni dad social media ku jir waa laga wada waalay. Social media waalni iska dhaadi, waa la wada waalay kulli, wax miyir qabaa sugina. Ma garanaysa? Nin walbana wuxuu raacaaba in la fiirsado oo maxay aheeda ahayd YouTubeyada ay ku kala kacsadaan ay rabaan. Ma garanaysaa? Marka gabadhan ani markaan dhiki iidoo ooyin aad baan u nacay. Iidoo ooyna markaan arka anaaba xanaaqo marada tuuraba. Maxay la ooynaysaa? Ooyda maxaa kaa keenay? Naa nin baa kusoo weerar ninka maad karbaash ood gabax ka sisiibtid oo tiraahd adigana waxaan ka ahay 12 cajalaan ka ahay maadhad fiildhiyowiyaalaan ka ahay markaan ku shukaansan jiray fiildhiyowiyaalaan ka ahay maad tiraahd macawistiisa maad biyo ugu shubtid ninka maad ka qoysid macawistaa laga qoyaa ninka mashaas ku dhehee fiildhiyo baan ka hayaa Daahir Calasow. Nimca Shokor way naagtaa la hadlaaya. Naayaa naagaha Soomaaliyeed maalin hore waxaan maqlay Farxiyo Kaba Yar oo nin caayo aan maqlay ka war oo maqlay iidana mar dhow baan maqlay sheekada, laakiin ani horta intaan social media soo fiirsan hortaydu waa la caayay. Ma garanaysa? Ninka caayana waa ninka Kabtan Ayuub laleey, Kabtan Ayuub ninka laleey oo Majeerteen ka soo jeedo. Farxiyo Kaba Yar oo weliba abti uu yuu caay wax buu ku sheecay aan hadda afkayga qaban karin yuu dhahaa la yidhi. Ani ma maqlin, laakiin dadka bini'aadankan ka maqlay. Ma garanaysa? Naa nimankan waasheenoo social media ku waasheenoo gabdhaha caaynayanoo gabdhaha hoostooda ku waasheen, naagahan dheerdheeroo quruxsanoo cadcad maxaad u caynaysin? Waa su-aal la yaab. Ma gabdhaha shukaansi ay naga diideen miya waxaad u caynaysin? Waa la ogyahay nin markii naagta ay shukaansi ka diido inuu ku caynayo oo balaayo masiibo uu kaa dhigayo. Waa la ogsoon, waa la ogsoon yahay. Carar warkaas u fiiriyo, nin un adig ku rabo ku jecel kuma rabi dheh, waaba la yaqaanaa. Weerar buu cirkiya dhulka kaaga soo qaada.
Ma garanaysaa? Nimanka waa la ogsoon yahay, nimanka waa la ogsoon yahay. Naagta meelay u maraan markay garan waayaan, heblaay video baan ka hayaa, heblaay xaafad heblaay lagu shukaansanay, heblaay intay taagneed, heblaay aabaheeda kan aha, saasaa loo niijo baa lagu samaynaya. Yacni wax baranji la dhahay ma maqlid, baraha bulshada looga samaynayo si habkeeda dhan dhulka loo dhigo. Ma fahmaysa? Farxiyo Kaba Yaraa saarta loo cahay. Hadda Nimco Shookar baan arkaynaa, maalin kale islaan kalean arkayna. Marka dadka naagahana waxaan leeyahay, adeerayaalow, isdhiiba oo isdhiga, ama haddii fiildiyowyaal nii laga haayo noo sheega. Haddii fiildiyowyaal nii laga haayo oo nimankan inacaynaya ay wax cad inagu hayaan, noo sheega, waxba yaan iina helinin. Haddii kaloo ahaana naaganimadiina intaad halkaa la soo fariisataan waxaad tidhahdeen, ninka ani fiildiyow iga hayo, anigana kiisaaban ka hayo, waxa keyga tuso, ana kiisaaban haya, ha ii keena dheh, ii keen dheh. Nimanka ku goodinaya naagta video baan ka haynaa, kiblahay video baa laga hayda ku haya, videoyaasha keena dhaha, keena dhaha videoyaasha. Maxaa loogu ooynaa? Maxaa loogu aamusaay? Ma garanaysaa? Haddii kalood wax sida ogtiina noo sheeganayo, annaga hanoo soo ooynina, mar walba meelaha nooga soo cacabaadin. Ma garanaysaa? Marka naagahan saasaan u sheegaa. Mideeda kale, nin baa ku caayo oo qof bini aadan oo shakti ah, maxaa qabiilay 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 loolay? Kuwa qabiilka labada dhinac ka qaylinaya, maxaa ayaga, maxaa qabiilka maxaa qoorta loo saartay? Daahir baa hadlay, Daahir Daahiraa la karbaashaa, kabaha laga siibaa. Maxaa qabiil loogu saarinaa? Qabiil maxaa loogu saarinaa? Daahir cid uu u maqan yahay, cid afkiisa shaqo kula mala, qabiilkuu ka soo jeeday lakad waaye, nin lakad, nin lakad oo la karaynin oo baraha bulshada ku waash waaye, nima matalo, halkaasuu naga joogaa bay dhah. Asagaa isku afhayeena ninkan asagaa tiisa wataa. Ma garanaysa? Wax badan yaan Hawiyow, Daaroodow, kanow, Kuusow yaa lagu waalan. Aan runtaa idin sheegaa. Ma garanaysa? Naag kastana intay dabadeeda luuq la gasho oo nin uu cajalad meel ka dhigto, annaga yay noo ooynin. Ana hadda gabdhaha Soomaaliyeed ina caaya maaha, sababtay taho aqoon bu umalehi. Waxaan maanta gabar heblaay ana aqaana aan leeyahay maba jirto, aqoon bu umalehi. Caawa oohintooda laigama horeeyo. Ina Kabayarada waa la caalalay, iid laftirkeed baraha bulshadaan ka arkaa, maba aqoon umali. Ma garanaysa? Laakiin nimanka caynaya waa niman Ilaahay kuma samadarnatay, kuwan waa kuwa masiibo oo Ilaahay social media ay ku ilbixeen oo balaayo noqdeen waay. Labada ninoo wax bay caayan laleeyahay. Ma fahmaysa? Marka caydan caydan oon salkeeda la taabanin, salkeeda kala har male, kala har male, aan ku dheh, kala har male. Waa ilaa nimanka fiildhiyowyaasha hayana ay keenaan fiildhiyowyaasha, waa ilaa xaal iyo xumaan miiska la isla tagaabay. Anuu digaal hala qaada mali, laakiin xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ma aha nin inuu bannaanka intuu soo fariisto, gabadhiini baa meeshaa taagneed ama gabadhiini baa dabadeeda cajala la haya inuu nin yiraahdo ama meeshaasay cajaladaha ku kala iibisa. Waxa waa afrimada adduunka ugu weyn waay. Qabiilka meesha laga dhaawaco waa gabdhaha xaggooda. Gon markaa maqsho oo reeraha iyo boqmaha laga gooli rabo naagaha lagu caayaa. Ma garanaysaa? War hooy, waxba iskulamaada kaada harin. Ragga afxumada intaa dhambuubinayna waa nimankan social media caanta ku ah. Ma garanaysa? Nimanayaalow, wax miina sheegaa? Waad ceebowdan. Qabiilkan aad la soo boodaysaan horta iska dhaafa. Qabiilyahan aad la soo ordaysaan meeshan Hawiye Daarood laley iska dhaaf, cag iska dhiga. Idinkaa is rabtiin, waxaad isku rabtiin miiska isku soo saara, miiska isku soo saara. Haddii kale rag ku feertamaaye, isfeerfeera ood banaanka isugu baxa, qabiilka afka kala wada baxa. Ma garanaysaa? Haddii qof uu waalan yahay oo uu qofka waalni ku jirto oo qofka kalena waalnidaada intuu arko uu kaa xishoodo, uu dhaho qofkan wuu waalan yahay, maxaan kala hadlaynaa, maxaan kala caytanaa, qofkan xishoodkuu beelay, qofkan sariigtuu ka tagay, qofkan sumcadda Soomaalinimadu dhaawacay, maxaan kala hadlaynaa, kala hasaaweynaa haddii lagu yidhaahdo, ma aha inaad adig wax ka raysid, ma ahee inaad wax ka raysid. Dee adaaba lagaa reebay, dee nin waalan baata, nin waalan maxaa lagala hadlaa? Dad waalan oo social media maryo usoo dhigtay maxaa lagala hadlaa oo qabiil iyo meel aan loo jeedo afka la galay? Ma garanaysaa? Waa la ogyahay nin ka agood badan biniaadanka, nin walba agoodiisa wuu qaba, agoodda Rabbiyaa. Laakiin afxumedan hebel baa laga reeyay, hebel baa shiban ku dhacay, hebel baa inta ka baxay, waxaas joojiya, waxaas joojiya. Naagahana waxaan leeyahay, geesinimadaad social media kusoo gasheen marka hore waad qabteen, iska dhici oo iska celiya. Waxa inahay waa rag tigid goosta, nimanka meeshay joogaan ugu taga. Idinkaaba Yurub joogtiin, idinkaaba baasabor international haysatiin. Nin allaala ninkii baraha bulshada aad ku aragto ina caynaya, meeshuu tahay intaa ugu tagteen, dhala soo dha intaad qaatiin, madaxa jebiya, madaxa jebiya. Markuu iswalwaalana videoga tusa, videogan buu igu caaya dhaha.
Maxaa loo ooynaa? Meelaha loo tagtaayo oo la caytamaya maxaa nimanka baa maxaa ina dhex maray? Ma garanaysa? Wuu ku caaya, afka ka caa adigana intaad caayda karta caa. Waxaad tira nin hebel aan ana video ka hayaa, maxaa video baan ka hayaa dhe, kusoo samee asaga wuxuu sameynaa, kusoo suubi. Waa la ogyahay haddii hadda video la iska haya beriyaa, waa la ogyahay. Sawir baa lasoo qaaday kurkii hore, dabadii baa wax balaayo kale looga rakibi. Waka soo maad arkin Farmaajo oo daniya loo aroosay, Axmed Madoobe isla badbadayso adduunka maad arkin? Soo maad arkin iyagoo Muuse Biixi oo sajabatiga kastuumo loo xiro badbada? Waxaasoo kale bay haayaan. Hadday video ka hayaan waxaasoo kale hayaan, wax kale ma hayaan, wax kale oy hayaan ma jirto. Yacni waxay ku tusaayeen gabadha kurkeeda la soo qaadi, balaayo kalaa gadaal looga dhajini, markaasaa laleeyahay wakaa video heblaay laga hayo. Ma garanaysa? Marka ani ilama aho naag social media ku jirto hallaysan inay jirin, waan ogyahay. Naagaha social media ku jiraan ee wejiga bannaanka soo dhigtaan cajal meel kama yaalla, hadduu ka yaallana waa tu balowday balowday oo badda gasha waay. Ma garanaysaa? Qofka isuba bannaanka soo fariistaa, dadka dhuunta indha shareerka iyo luuqa iyo balaayada iyo qoraalka hoose ku dhunto, dadkaa faraa meel ka yaalaan, feel faraa burfeelka faraa ka yaalaan, ma soo fariisan karo, wejigiis banaan ma keeni karo. Marka sababto ay tahay cajaladaha meel ka yaalaan uu ogyahay. Ma garanaysaa? Marka ani waxaan iila sheegaa ummadda, maxaa la hadlaa nimanka haddee waxaa waay waa waxaa lasoo wado wax yar maaha. Ma garanaysaa? Haddii horta Daahir isaga hal qof unbu ku dhegaa, qabiil badanaa ma cacaayo, laakiin dadka asaga taageersan baa aad qabiilada u caayaa. Wixii dadka ay caayaan asagaa loo saarina. Wuxuu hadda intaa asaga ku wareerheega wareersan ku garab gadaaman oo asaga qabiil ahaan ku taageersan, waxa ay dhahaan asagaa dembigeeda iskale, sababtay ta asagaa balaasha, asagaa dhay taageera, asagaa dhay ii codaya. Macnaha madaxweynihii ay doorteen baa asaga, asagana waa kooxdii dooranaysa waay, way daba socdaan. Daahir wuxuu sameeyo yaan qabiil loo caay, Daahir wuxuu sameeyo qof kale yaan lala gelin. Daahir ha laga jaro lugtiya gacanta, Daahir laga soo gooyo gaf, afkiisa ha la soo gooyo, lugtiisa ha la soo gooyo, gacantiisa ha la soo gooyo, timihiisa ha la soo xiiro, macawistiisana ha laga soo siiyo. Intaa way sheekada. Daahir ma isagaa fadhiya? War Daarooda ma Daahir baa fadhiya? Sooma wareegto, meel walba ma tago. Meel walba markuu tago mindi iyo meel ha loo dhigto qaado, asagoo ruf lasoo gooyo qaadada lasoo saaro, social media lasoo dhigo. Waaba intaa sheekada. Maxaa laisku barabaraqsanaya loo baraha bulshada looga caytamaayo? Wallaahi bilaa ani been idin sheega, haddaan meel aan taagan ku arki lahaa, mindi intaan qaataa lugta kasoo gooy lahaa, isagoo socdaa lugta kasoo gooy lahaa. Waa kan ilaa lugtiisaan idin soo raaricin, laakiin isma arkayno. Soomaaliya oo kaleetaa isla joogno, lugtiintaan kasoo gooyaan dhihi lahaa, waa kan ninkii qaqaylinaya social media kuwaas, waata lugtiisaan dhihi lahaa. Ma garanaysaa? Marka wax i caayara u baabo isoo caaya anigu ay kale qosolkaas ciil waay boogi baa mid farxadda baa ciil waa ciil. Gabeen walba naaga ooynayso, indha ruruginayso meesha soo fadhiisataa. Ma garanaysaa? War waxaan ooyinta naga dhaafa oo qabiilkana ka leexiya meesha, qabiilka ka leexiya, laakiin inta is rabto oo social media ku waalata ha is rabta ayada. Kolley waan ogyahay waxaan beejaa ku kala kicinaysiin, waxaan beej baa lagu kala kacsadaa, youtuber baa lacag looga qabtaa. Ma garanaysaa? Wa aha waxaan culummada iyo meetida dhimatay iyo qabiil oo culummo iyo maxaa le sheekh iyo shaydaanba ku jiro in afka lala wada gala maaha. Haddii Daarood taana inaad Hawiye caysa maaha, haddaad Hawiye taana inaad Daarood caysa maaha, haddaad Dirtaana inaad qabiilaha ku dhex waalato dadka madaxa isku gelisa maaha. Ma garanaysa? Hadda xalay habeen hore waxaan fiirsanaya Dirtii oo iyadana kolba meel wareertay oo jaha wareertay oo marna Daarood taageerayso, marna Hawiye taageerayso. War waa kadeed mateera ummaday, kadeed baad lugaha la gasheen, kadeedka lugaha kala baxa. Waa ummadan waalata, bal fiiriya. Nimanka Direed baa isa soo qabanaya, waxay leeyihin tolaayay mbay ninkii Daahir baa Daaroodkii ka reeyay, bow Daaroodka maxay la jijiifaan, maxaa kan ka dhige, maxaa kuus ka dhige, mbay haddii kale ma jeerteenow dhiig malah didiine kan iska yeelaa laleeyahay. Ma garanaysaa? War ilaah, war hadda hal way horta reer horta Majeerteen la dhaho iyo Habargidir wax baa isku galaa, ayagaa isguursadaa. Habargidir iyo Majeerteen way isguursadaan, wayna isla degaan. Dhinaca macnaha dhinaca marka la dhaho Majeerteen iyo adduun waxaa isku dhow Habargidir. Caydaba ayaga calooshooyadooday kala soo baxeen. Aflagaadada maaragta, aflagaadada dadka ku baday waxaa waaye Habargidir iyo waxaa waaye Majeerteen. Wax bayna isku yihiin, ma ber awow iyo ber ayay iskala dhasheen, ma aqaan, ma dhulka ay degan yihiin caayda lagu beeraa, ma garanayo, saa uma garanayo. Laakiin caayda ummadda qaar oo xalaasha caayda ha barina. Ummadda xalaasha waxaan leeyahay ka fariista oo caayda ha barina. Ma garanaysa? Dadkii wada gobta ahaa Number one bay galeen. Sheekhaal oo la dhihi jiray culumo way, culumo, culumo way la dhihi jiray. Sheekhaal waad garanaysa, culumo way la dhihi jiray oo ninkay taxariisha u tufta wuu bogsaday, geeduu ka baday. Sheekhaal baa Qur-aan ku tufta la dhihi jiray. Ya ood ogeedeen sheekhaal ood ogaani jirteen, yaa maanta beejka meesha ugu weyn fadhido caytamayso, gabdhihii dabadooda meel ku haynaa leh. Waa mucjiso, cirkaa soo dumi rabaa, cabaadaha welin buu dhici. Waryaa sheekhaashan, sheekhaashan caytamayso soo kubi ayagoo kitaabaha kilkisha ku wataan intay dadku u imaadaan macalin dugsi laga dhigan jiray oo qaaraanka loo aruurin jiro oo Ilaahay kuuma samadarnaado oo culummo way la dhihi jiray, soo maha? Oo sheekhow qaalba geelaan ku siinaya, ilmaha Qur-aanka ii bari la dhihi jiray, soo maaha? Maxay sheeqaytan caytamayso? Maxay sheeqayshan kitaabaha tuurta? Walaa xawla walaa quwata wailaa bilaahi cadiim. War sheekhaal baa la hadlaya. Sheekhaalay, sheekhaalay, culumanimadin karaamadii way inaga buubaysaa. Marka waa inta ka badan ninkaa Daahir Calasow waa nin Ilaahay dhulka uu kasoo jeeda cayda lagu beeraan umalay. Asaga iyo Majeerteen waxbaa korkooda sarsaaran, ma maqlaysa? Waxbaa korkooda sarsaaran. Marka culummadii buu saf soo geliya, culummadii yuu saf soo geliya. Wuxuu yidhi taageera oo ii shaargaray oo caydan ila qabta. Ma garanaysa? Iska daa gabooyo oo maskiin aheed oo meelaha fadhida iyo dhulbahantii yaryaraa meelaha ku jira iyo waxaasuu soo kireen. Hadda wicitaanka hadda maa ninkii ani inuu isoo weeraro rabo ruuxa waxba u kala goynina, ma garanaysaa? Hana ka xumaanina, yacni markaan hadlaya ka xumaanina. Waxaa la yaabaan ark, culummadii way wada caytamaysaa, mujaahidiintii way wada caytamayaan, doqomadii way wada caytamayaan, laangaabyaashii way wada caytamayaan, laandheerayaashii way wada qoslayaan. Wax unbaa meesha isdhex boodaya, ma garanaysaa? Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, saddex iyo afar jeer baan ku celin. Ma jeerteenow, waxna iskama celinaysin, laakiin cayda number one baa gashay. Qabiilaha ugu cayda badan baa idinka ah. Afka nool aboota mudacaan ila dhaha, afka nool aboota mudac. Ma maqlitid? Dad afka un ka nool waxna iska reebayn. Marka horena dadka si loogu gardaroodo faraha loola galaa taqaanin. Markii karbaash mi lagu dhuftana waad oynaysiin, wuu social mediaad ka oynaysiin. War ama marka u hore wax iska celi oo caytan ama aheena aamus oo dhuumo daa hoostiis gal. Aamus, aamus. Cayse loo caytamana idinkaa gardarrada ugu badan. Dadka wax gardaraysa waa idinka. Dadka markii lasoo karbaasho soo cabaado yaa daarooday dhahana waa idinka. Afkan haddaad ku arsanayn aamusa, mar dambana dad lama dagaaltami kartin. Dhibaato aad idinka keentiin baa magaca Daaroodna loo cayaa, magaca Daarood ayaa loo cahayaa, waxna iskama celinaysaan. War maxaa nimayo, waa dadka sumcaddaad ka disheen. Dhibkii dhacaba Majeerteen baa dabada kula jira. Maxaa jira? See wax u jira? See wax u jira horta? Ma garanaysan? War hooy, dabadiinana qarsada, dabadiina banaanahay taaltaallaa la sheegaya, dariiqahay taallaa, dabadiina qarsada Majeerteenow. Ana hadda runtiina sheegaya. Maalin kasta naag Majeerteena dabada soo feedata, naag Majeerteena madaxa soo feedata, naag Majeerteena cajalkeeda meesha lagu haya, naag Majeerteena inta ka oynaysa, nin Majeerteena naag caaye iyo kan kan kan. Maxaa idinka farta inagu wada goda kulligii? Kulligii maxaa inagu goda? Wax kalena kama gubanayeen. Majeerteen inay marna lugta saa loogu dhufto, marna saa loogu dhufto waan rabaaye oo waxba igama kaa geline. Ilaa caydoodii baa meel walba qabsatay, lagu wadaa ma ay wadeene. Magaca Daarood oo godka kasoo bixinaysin oo idinka dartin Daarood loo karbaashaya yaan ka gubanayaa. Ani waxba iga goynin. Habar daba feedata iyo naag video laga hayo iyo naag madax soo feedata waxba igama geline. Magaca Daarooda godka lagala baxay kila ay danqinaya, yaa ay danqinaya, ma garanaysaa? Mideeda kalena annaga dhaqan waxaan u leenahay, haddaan beesha kuumada naho, meeshii gabar reer kuumada nin uu faraha la galo, ma caytano, ma caytano. Mag baa la kala tirsan, magti baa la diyaarin horta, lacagti magtaa miiska la saaraa, ninkaasna meeshuu taayaa lagu qaarajin. Korna waan ilala hadlaya, hoosna waan ilala hadlaya. Magacaan ka soo jeedo haddaan ani Kabla Laxna sheegin, Daaroodna sheegin, Kuumadaan ka soo jeedaa. Naag Kuumada oo baraha bulshada intay ka ooysay ninbaa saan ii yiri yiri tira, hadday lacallaa timaado lamaba imaanin aan u malayne, anigu maba arkin intaan meelaha joogee. Waxaan ku idhi ninka saa yeelay meeshuu joogoon baa la fiiriya. Intuu joog meel hebel bes, hadduu Afrika imaanayn Afrikaa lagu gaadaa, waa la qaarajiya, habeennidaa midida loo dhiibaa, dhag webiyaha balyaha lagu tuuraa, magtiisana waa la saaraa meel. Soo ninkii gabadha nadacay soo mahaa bes, ha soo warwareegto meelaha annaga taagan, ha soo istaago, waa loo dhiibaa, midiyaa loo mariyaa, dhac, magtiisana banaankaa la dhigaa. Ma jeerteenow, cabaadkiiska daaya. Daari Calisow waad qaarijin kartiin, mindi baa u dhiibi kartiin. Maxaad la cabaadaysa? Maxaa la ooynaysa? Maxaa dabadiina banaanka u wadwadin? Waa jaamanayna yaako wewe.
Qaylada naga dhaafa oo duqa Daarooda meelaha laga soo faqaya la iska daa. Hawiye ama iska celiya ama maxayd aarsada. Maxaa loo oynaya? Maxaa marka idinkaa marka hore gabdho Soomaaliyeed cayseen? Gabadhiina waxa loo caynayo gabadha ina kaba yaraa loogu aaraya, ina kaba yaraa loogu aaraya, ina kaba yar. Soo marka hore Kabtan Ayuub baa caayay, soo lama yiri? Kabtan Ayuub asagoo abti u ah yuu caayaa la yiri hadda ka hor. Ana ma garanaya wuxuu ku caayay, ma garanaysaa? Ama adkeysi lahaw ama ood afeysi lahaw, mar horaasaa la yidhi, ama adkeysi lahaw ama ood afeysi lahaw, ma garanaysaa? Haddaadan marka hore adkeysan karin, aamusaan ina le. Idinkaa marka hore gabdho Soomaaliyeed ku xadgudubteen, gabadhiini baa looga aaray haddana, ma garanaysaa? Maxaad la cabaadaysaa marka? Maxaa la cabaadaysaa? Mideeda kale, ayaga hadda Maamalyuun baa eedo waa gabadhaasa lagu leeyahay. Maamalyuun hadda xaliba intay soo farsaxay leedahay, Daahir Calasow wuxuu ku arkaan anigana gabadhaa ku arkay leedahay. Bal intee niila raacaa? Xagee niila raacaa? Intee niila raacaa? Maanta garees iyo guntiine xirta nimanka ma jeerteen. Anu Daarood ma dhahayo, Hartina ma dhahayo, ma dhahayo. Garees xirta, garees, garees soo gooso oo goobahana ciyaar. Garees soo goosta, garees, garees. Naagahana waxaan leeyahay ma jeerteen aan sheegaya. Naagayahow, naagayahow, tu fiildhow laga haayo iyo tu dabadeeda banaanka soo dhigatoba waad ku caanbaxteen. Mucjisaa ina heshay, mucjiso ayaa ina heshay. Tu dabadeeda banaanka soo dhigato oo soo fadfeedato oo dad kale soo horfariisato iyo waxaad noqoteen tu fiildhiyow laga haayo, mucjisaad noqoteen. Taas maxay ta marka? Taa dhaqan miya? Maxay ta taas? Ii sheeg, maxaa inagu dhacay naagayo? Naa intaasoo qabiilood iskarbaashaysaan, dhilla iyo way qabaan, naa qamri cabta way wada qabaan kulli. Banaankana lama soo fariistaan, dabadoodana nimanaha uma dhiibaan, ama sabir ma dhahan, nimanka uma dhiibaan. Hadday dhalataana si kale baarka utumani moogiye, ma garanaysaa? Maxaa idinka dabadiina baraha bulshada maxaa soo gelgeli? Maxaa dabada soo gelgeli dabadiina baraha bulshada? Ma garanaysaa? Naa oy, haddii la tumanayno kumanaanka inaga horreeyaan hortiina tagtaagan bo haysaanbo way tuntaa meelay ka nikiyaan, ma garanaysa? Fiidiyowena maanta lagama hayo idinka, laakiin xaqiiqa waa ninagu caynaya. Video baan iga hayaa. Tii kaloo ku gooban laheedna waxaaba tii isa soo dhigi jirta, waa habartaa Maamalyun oo dhihi jirta wakaa waxayga anigaa iskale gooba gooba ee dhihi jirtay eed, oo haddana xalay la soo istaagtay wiilka gabadha wuxuu ku caynay aniga waa ku arkay leeda, oo ay garab u noqotay, ma garanaysaa? Dee waxaa waaye, yacni waxaa waaye waxay noqotay gabdhihii ma jeerteen sharaftoodii inay dhimatay. Maanta aniga waxaan dhinaciina aan faalla ka bixin karo ma jirta. Kumanaan gabar oo majeerteen eh, laba naagoo isgooba goobaysaa ayaa maanta looga wiswisaya, ma garanaysaa? Maxaan maqli jira? Badda hal malaaya uryaabaa le, malaay hal xabo malaaya badda wuu uryaabaa maqli jira, ma maqlaysa? Dhibaatadaasaa maanta jirto. Laakiin dhaqan iyo xeer markii loo jeesto magaca Soomaaliyeed, nin gabar caaye waa la gowracaa, gowrac baa dhagaha loogu jiidaa. Reerkiisa soo gurbaan ma tumayaan? Xaliyo xumaan soo ma ka soo garbixilaa? Soo ma ku taageersano? Ha soo warwareegta, hal mar qori ku dhufta dhow, idinkana hal hamiiliga dilo bas, waad kala bogsanaysaan. Dib oo dambe gabar looma caynayo. Haddaadan saa samaynayn, qaylidahna laga daayo. Wax kalaan ku daahi lahaa noo keena sheekada naagaha dabadooda ka baxa. Maxaa meesha waa lagu dhexwaashee, waa lagu dhexwaashee gofka, gof waa lagu dhexwaashee. Marka maanta waaba yaab, wallahi yaab, yaab iyo mucjiso. Laakiin gabadha ayada waxaa la leeyahay waxay too Allah og. Laakiin gabadha waxaa lagu leeyahay naag geesi oo qaylinayso oo dagaaltamayso oo shaqaysanayso oo nimanka intay luuqa ka qabato caynayso waay. Nimanka way caysaa nimanka naaga. Mar haddii ninaad isku cay barto ood nin kaftan isku barto, waa kuu dhammaatay. Nin haddaad kaftan isku barto ood cay isku barto oo intuu luuqa kaa soo galo kaftan iyo cay iyo sheeke aan macno lahaynoo huuhaa isla bartaan, ninkaas agtiisa waxba kama tihid. Waxa uu afka kaala caytan iyo wuxuu kaa dhigi inaad adiga dhaqankaada u yaho. Markuu wax yaroo hadal uu kuu soo qaado, waxaa la yidhaha waa waaja malinyaako, hadalkaa iguma socdee, gadaal u baxaa la dhaha, dib u bax. Wax kasta oo in yar cirbad afkeedana ka yaraa, cirbad afkeeda ka yaraa oo dadka lagu kaftamiyo oo naagaha lagu yoolbaara, yoolbaar wax la dhaha jirtaa. Yacni markii caafimaadkaada guud in la qaado la rabo, caafimaadkaada markii la rabo in la baaro, dhiiggaa lagaa qaadaya sooma? Dheecaankaa lagaa qaadaya sooma? Candhuuftaada la baaraya, dhiiggaada la baaraya, saxaradaada la baaraya, kaadidaada la baaraya sooma?
Ilaa markii caafimaadkaada in la raadi la ya meel kasta dheecaankaada la qaadayo sooma. Nimanka markay naagaha social media ka bartaan, naagta markii la rabo in la barto, naagta baaritaan baa luuqa laga soo geli, sheekoo huuhaa lala geli, hadallaa lagu soo qufi, kaftan waayaa lagu dhihi, kaftan meehe adigaa lagugu baarayaa, waa lagugu dul soconayaa, waa lagugu kor adamayaa, waa lagugu kor diisdiisayaa, waa lagu baarahay. Marka adigana caayda u jawaabtid oo siduu u caytamaad oola caytamtid, oo siduu u hadlaad oola hadashid, oo siduu u qoslaad oola qasashid, adiga waxaa waaye naagaha baarka ku jiro ee bannaanka isku dhibi aad isku mid baa noqonaysaa. Yacni niyadiisa wuxuu iska siinayaa inaad naag xunto. Ma garanaysaa? Ninkaan maku soo gala ama aqaan ama ha aqoonin, aday ku taal. Luuqa ma kaa soo la hadla, hadal cirbad afkeed ka yar oo yacni wax wanaag aan ku jirin haddaad ka dareento, ama baloo ku qaba ama si fiican hoobiyo uu filanayn dhegta oga tur. Waryaa, edab ma qabtida afkaad ku hadli oo kale, anigu ma jawaabiye, iga bax meeshaa lagu dhaa, haddii kale waa lagu gooyaa. Maxaa marnaha isku diin baa la yidhaha ani inaad hadal xun igu soo tuurto, hadal xun oo adiga dhegahaada iyo afkaada wasaq ah, waxaasoo kale dhegahayga laguma shuba dheh. Naadib buu kaaga dhacaya wallaahi inuu hataa barkaada usoo fiirinayn. Ma garanaysaa? Saan ani maqlaay gabadhan waa gabadha, gabadhan waxaa leedahay waa gabarey wiiley waaye. Gabarey wiileyna nimanka way la caytantaa, way la kaftantaa, way la hadashaa. Nin hataa luuqa soo wacay ay tiri khaniisyo waa lagu fulhaa, iidaa dhahta af nimankii oo dhan baa sheegaan iidaa nin caysa hata ninkaas abtigay waayay leedahay, nin abtigeeda oo iidaa hadal xun soo dhahay, hadalku u dhahay iidana ugu jawaabta, sameecaduna u fure, niman badan buu yani guruub badan buu dhagta u saaray, dhagaystuu dhaysa iyo caynaysa. Dhagaysta, waa dagaalkan horta Daari Calisow ku soo weeraray, dagaalka ka horreeya oo wiil kaloo abtigeeda isdagaalaya. Ma garanaysaa? Yacni caaydi asaga ay ku sheegtay adaa khaniisoo lagu fuulhayaada ay ku dhahde, yaa iidii waxaa laga loogu bedelay gabadhan kilaab bay ka shaqaysaa, kilaab bay beej ku furatay, cajalada kilaab baa meel u yaallaan, macnaha waxaasay ka ganacsataa. Koox qaylidhaan wado oo caytamayso yaa Daahir Calasow iyo ninkiyaa isla soo xirxiran si gabadhan maskax jab loogu rido, si gabadhan sumcadeeda loo dilo, si gabadhan loo bahdilo, si gabadhan dhaqdhaqaaqeeda loo xasiliyo. Ilaa meel walbay kaga horeysaa. Waa nin camal waay, naag dagaaltamayso waay, naag afka ka caytamayso, karti waatan, qurux waatan, lacag waatan. Hadda naagta markii oo dukaamadeeda ay isla furayn oo 70 iyo 10 fura ay dukaamada soo wada xidhatay, nin walbaba uu leey naagta dheer oo quruxda badan seed ku qabataa uu leey. Hadda waxaa la jiir iyo jinni waa meel ay kuu soo maraan may waayin, jiir iyo jinni waa meel ay kuu soo maraan may waayin. Markaasaa gabadha dheer oo quruxda badan saa loo wada fiiri. Ma garanaysaa dhibaatada meeshay ka soo raacdana? Number one, reerka ay ka soo jeeday ku abtirsanayso, abti iyo aabba way ay leedahay. Haddii barka hooyadeed wax abti, ninka abti ay leedahay magaciisa ay sheegaysa galabta iyo nagaha ay ka soo jeeday jifada lafteeda ay hadda ka hor ayada dagaal dhex mareen, dagaal baa dhex maray. Dagaalkii dhex maray ayay is caayeen, caayo waaweyn baynu isku caayeen, caayaha waaweyn ay isku caayeen ayaa haddana Daahir Calasow waxaasuu goobjooga ka ah, wuu ogaa, wuu ogaa salya baar wuu ogaa. Markuu meel u mara garan waayo, kooxdiibuu usoo kireystay, kooxdiibuu usoo kire. Kooxda yaa ka mid ah? Maamalyuun baa ka mid ah. Ninka abti abti ay leedahay oo ay leedahay naama lagu fuulhayo ii dhahayo, ana adaa lagu fuulhayo, khaniis baa too lagu fuula aan dhahay leedahay, ninkaasaa ka mid ah oo ay magaciisa sheegayso. Kuwa kaloo badan oo naaga oo cidahooda ka mid ah. Ma yaro, ma yaro, dadka dad yar ma ah. Daahir Calasowna utuno kale u hayo, gabar kale ugu aargudhayo, gabar kale magac Majeerteen uu ka ursanaya, gabar kaloo ina kaba yaroo nin Majeerteen caayana wuu ugu abaalgudaya. Kooxda iida markeeda ka soo jeeday oo iida dagaalka kala dhexeeyey iyo koox kaloo balaayo wuu ugu abaalgudaayo, wixii buu isku soo baxaysta. Marka wuusa soo baxaysta ilaa jin iyo jiir buu noqtay ninkan, jin iyo jiir buu noqtay, si kale kuma garis. Daahir Calasow ani jin iyo jiir baan u bixi. Jiir meelu guri ka soo galo muu waaynin. 17 quful haddaad albaabyada koray albaabyaha hoose aad soo xirtana, jiir waa unkii gurigaa soo gala marba hadduu ereyada jiir joogo. Ma garanaysa? Jinna waabaad og tahay hadda inaad qur-aankii rabbi aad isku goyso mooye, jinnina wuuba kula joogaan. Ma garanaysa? Haddaad qur-aanka isku xirsixirin, jinna adi agtaa ka subo. Daahir jin iyo jin, jin iyo jiir baan u bixi. Daahir waa jin iyo jiir, jin iyo jirna afkaada unbuu fiirini, kooxaad isku dhacsadeen buu soo aruursani, kooxda isaga uu taageerayn wuxuu dhihi haye haye beejka hadda si fiican igu kala kiciya, heblaay baa weerarayno gelaynaa, caydeeda isoo qoda, isoo qaqabta.
Kooxda hadda maanta waxaad arkaysaa Majeerteen ayadoo ku ballan furaay aad arkaysaa. Maamalyuun hadalladeeda dib u baara. Habeenkay gabadha oyse Maamalyuun waxay tiri, dhegaysta, waxay tiri: "Anigoo markaan aan ciilshan aan oyni jire, sokaad naagi hay ii qosli jirtay, sokaad naagi hay dhihi jirtay habarta way waalatay, sokaad naagi hay dhihi jirtay alla dharkii ay dhigatay, alla sokaad i dhihi jirtay tiri, sokaad i cayni jirtay tiri. Anigana caawa way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa," bay tiri, iyadoo qoslaysa xalay Maamalyuun oo ay leeda Daahir baa warkiisa jira, Daahir wuxuu sheegaa run, Daahir wuxuu sheegaa run. Maamalyuun saasay tira. Marka waxaad ogaanaysaa gabadha weerar aan loo kala harin baa helay, dagaal aan loo kala harin baa helay. Waan og yahay oo wallaahi waan og yahay oo bilaahi waan og yahay, hadduu qofka Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya uu kusoo barbaaray ama intuu ka qanjaaray uu Soomaali soo joogay oo mar uu Soomaali ku dhashay oo xuduntiisa ay Soomaaliya kasoo jeedo oo xuduntiisa ay Soomaaliya ku duugan tahay oo dhulkuu ku dhashay ay Soomaaliya tahay oo intuu 15 sano ka gaaray uu Soomaali soo joogo, masiibo way hadduu social media kaaga soo horbaxo. Masiibo way hadduu social media si looga qaylo uu barto. Qofka Soomaali ka imaade ama gobol joog ama caasimadda ka imaaw, marba hadduu qofka Soomaaliya ka imaado oo Soomaali 15, 14 uu kusoo gaaray oo social media uu lugta soo saaro, qofkaas masiibo waayay. Cay aad leedahay iyo cay aad laheenba adig korkaa waad ka suganaysaa. Wallaahi inay been ahayn oo bilaahi inay been ahayn. Anuu wax badan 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 baan arkay. Anuu hadda social media waa la yar qabsaday oo caydi waan bartay oo hadalkii waan bartay oo waxoogaa waan arkay. Waxaana iga reer Soomaalisan kuwan hadda is haystaan baa iga reer Soomaalisan. Markaan ina sheega, anuu Soomaali ma garanayo, waan tag tagaa, marmar baan orod ku galaa, laakiini anuu gabar Soomaali ma ihi, ma garanaysaa? Ma meelahan kale, wadamadan kalea joogaa, ma fahmaysaa? Aan ku koray, ma garanaysa? Maanta Soomaali waxay tahay ma kala garanayo, laakiin anoo weyn baan hadda tagay, anoo weynaan tagay, anoo weyn oo ordaay oo qoslay aan tagay, laakiin waan fiiriya. Laakiin anigoo marna Soomaali arkin aa meelay Soomaali ku badantaan tagay. Waxaa arkay say isku karbaashayaan, waxaa arkay say u hadlayaan, waxaa arka beenta ay sheegayaan, waxaa arkay say wax kala rifaayaan. Waxaan arkay qof aan maskiin muumin ah oo wax uu soo suubii jirin aa caawa waxaa lahay ma maqashmaya qofka caawa nin waalan baa jidku istaago oo madaxu soo jebi. Waa been, waxba kama jiro. Adigu waa nixi qof hebelaa la dilay, alla qof hebel maa madaxa la jebiye, alla intuu taagay hadaan soo booqane. Waxyar ka bacdi waxaa lagu leeyahay been waa, waan kula ciyaaraya. Ma garanaysa? Intee dhacda, intee dhacda oo dadka reer Soomaaliya iyagoo samaynaan aan indhahayga saaray wax aan macnaha been aan lagu hadli karin ay ku hadlaayaan, beentaas ay ku gelinayaan, beentaasaa lagaa dhaadhicinaya, beenaa laguu sheegayo. Adig runaa moodi, waad nixaysaa, waxaad dhehaysa alla waxaa intuu ka dhacay, qofka see wax u gaaray, waad mashquulaysaa. Marka bacdi ruux kalaa weydin ama qofkiyaa dib weydin, waxaa lagu leeyahay been waan kula ciyaaraya lagu leeyahay. Ma garanaysaa? Wixii marka ay sameyn jireen aa social media wax la dhahay Ilaahay keen, wax social media la dhahay ayaa Ilaahay keen. Social media marka wuxuu noqtay in la isaga daadsado, farxaddaa la isaga daadsadaa dee, wax kale kuma garatid. Adoo caawa kuu dhisantoo beejkaada kuu kala kacsayo halkaa iska joogto yaad balaayada ku tataabanaysaa. Balaayada haddaad afka la gashana maxaabaa lagu leeyay? Dambilaha adduunka ugu weyn waa adi, dambilaha adi ugu weyn adaaba faraha kula jirtaa lagu leeyay. Weligaadana dembi maad soo gelin, meeshaasaad ku bundubanaysa. Ma garanaysaa? Siyaasaddana waxay salka ku haysaa oo ka dambaysa, waxaa laga soo abaabula xagga dowladda laga soo abaabulaa. Ma garanaysaa? Indhaha badan aafa waaye, ishoo kilax baa ka roonaa. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi itaalgariley ma rabiye ku juftanaan rabaa buu. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa itaalgariley ma rabiye ku juftanaan rabaa buu dhahay. Haddana waxaa kaluu yidhi indhaha badan aafa waaye, ishoo kilax baan rabaa buu dhahay. Ishoo kilax hashoo naag hal il la qabto, naag hal il qabtaan rabaa buu dhahay. Naagta dheerna ma rabi, naagta gaabanaan rabaa buu dhahay. Sheekada dhanna waxaa laga soo mareegaa Muqdisho, caasimada dalka laga soo abaabulaa. Waxan waa wax siyaasadda. Siyaasad markaan ini leeyahayna, siyaasadda waad ogtiin, beryahan dagaal baa ka jirta. Nimaan dagaaltamin maxaa way meesha kama soo dhex muuqto, madaxtooyada kama soo dhex muuqtaa laleeyahay. Nimaan dagaal gelin madaxtooyada kama soo muuqto. Dagaalkaas yaa Daahir Calasow loo soo diray oo laleeyahay baraha bulshada ayaga isku mashquuli, ayaga isku mashquuli, ayaa la isku mashquulin haya. Ilaa hadda maanta ani intii 4 habeen, 3 habeen intuu Sharma Boy iyo balaayo daaris daba kaceen, wax siyaasadoon gacanta ku hayna male, wax siyaasadoon war ka hayna male.
Sababtay tahay mashquul baa nala geliyay annagii dhabbo, meel kale indhahayna loo jeedi, meel kalaa indhehena loo jeediyey, jiha kalaa nala tus. Daahir iyo dadkan siyaasadda ku jira oo siyaasadda u hanqaltaagayo ama ku jiro iyo Daahirna way isla shaqeeyaan, ma garanaysaa? Daahir waa shaydaan, waa jiir iyo jinni baan kusoo xisaabay. Marka ninkan baraha bulshadu dadku dhex fadhiya, dadkii labalaba isku geliye, qabiil buu iskugu adeejiye. Caawa markuu madax isku geliye, habeen kale meel kale uu ka hadlaa, meel kalood filanayn uu ka hadlaa. Meeshii baad haddana fiirin, meeshii uu ka bax, haddana meel kale uu kasoo hadlaa. Marka jin iyo jiir lama karee, dadow jiha wareer baa inagu dhacay, iska aamusaan ilaleey. Qabiilna qabiilkaada waa tahay, ama ha ku qaymo badnaado ama ha ku qaymo yaraado, ama geesi ha ku ahaado ama fulay ha ku ahaado, qabiilkaa waad haysataa, cid kaa taabanayso malo. Qabiil Facebook laga caayana hadda uma dhimanaysa, mana ku baaba'aysa, mana ku tarmanaysa, mana ku bulaalaysa. Maxay kuu tari haddaan maanta dho anoo reer hebel eh oo laanta qoorta intaa jirto oo ciddaydaa ugu geesisan oo ugu xoog badan haddaan dho, waxba meel macna ima samaynayso. Yacni qof iska bootaynaa meesha iska fadhiyo baana, ma garanaysaa? Marka adeerayaalow, bootadan faraha badan ma aragteen oo Daahir uu dadku ku mashquulinayo, waxba yay sokortii dhiigkarka inagu kicinin, waxba yay stresska inagu kicinin, waxba yaan maxay aheedan laisku kaa waalwaalanin. Anu waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya, isdejiya. Midaada kalena naagahana waxaan leeyahay, ama adkeysi lahaa baa leeyahay ama odafeysi lahaa. Naagaha waalwaalanow, haddee waxaan leeyahay idinka nimana saaxiib intaad la noqoteen yay haddana maxay ahayd yay sirihiina hayaanan u malay, saasaan u malay. Marka ama aamusa oo shibdhaha iya, ama haddii kale hena sidaa tolla ayay alla macnaha ceebka saliime, alla macnaha sidan aad u tiraahe, waa inaad tillaabada aad kaga harin, kaga harin. Waa inii fiildiyowga la sheegayo waa in la keenaa, waa in la keenaa, waa in la keenaa, waa in la keenaa, waa in la keenaa. Allay lehena waa ayada, waa ayada, waa ayada. Waxa wax subisa la dhaho oysan aheene, war gabadha been baa laga sheegay, war been buu ka sheegay, war been buu ka sheegay, waa in la dhaho. Waa xaqiiqa, xaqiiqa, waa in la keeno. Marka meehe intaad laba habeen oysa annaga nooma aamusi kartid, nooma aamusi kartid. Gabadhaas intaas gaarsiiya oo u sheer gareeya, ma garanaysaa? Marka Daahir Calasow caadi meehe, caadi maaha. Markaa leeyahay arrimaha inaan taageerayo waxaa waay waa wallaahi oo bila nacas oo dhan yuu raba inuu kabaha ka siibo. Marka Daahirow, waxaan maqli jire shimbir duulduul xun afdhaji bay ku dhahdaa. Soo cacaysay reero, waan reeyay dhahday, waan reeyay dhahday, waan reeyay dhahday, waan yeelay dhahday. Haddaad nin taho, nin haddaad taho, iska dhaaf Majeerteenood laba jirka oga soo adkeeda. Carar wakaasi wir, carar wakaasi. Gabdhaha aad leedahay maanta maxay aheeday? Gabdhaha aad leedahay ama Dhulbahanta ama Ogaadeen baa tiri habeen hore, gabdhaha Ogaadeenna macaynay, gabdhaha Dhulbahantana macaynay baa tire. Wir wakaasi gabdhaha taaba, wir wir. Adigo Majeerteenood laba jirka oga soo adkaataan malaynaya, saasaan u malaya. Daahir waxaa u malaya reeraha uu ka adkaadaba Majeertaan iyo Dhulbaanta, Majeertaan buu ka adkaa. Marka Dhulbaantihi wuxuu yidhi Ogaadeen ma taabanayo dhahay. Ma aqaano wax meesha ugu duugan, waan gara waaye. Ma raggoodu ka cabsadaa, ma gabdhahoodu ka cabsadaa? Wuxuu ka yaaba macawistiisoo qoyan inay banaanka soo dhigaan, mu ka baqayaa? Ma garanayo wallahi, ma garanayo, ma garanayo, ma garan mahayo. Marka ma garanayo wallahi, ma garanayo, ilaa hadda waan garan lahay. Kuwa asaga taageersan waxay leeyihin Daarood baan ka reynay leeyihin, asagana Daaroodkuu kala sii qaado, wuxuu leeyahay anuu gabar Dhulbaantay gabar Ogaadeen macaynayu dheh. Sheekadaas Daahir Calasow inuu na fahansiiyaa rabnaa. Marka ma Ogaadeenka raxidid muu leeyahay oo muu ka baqadaa oo naagahood muu ka qabaa? Ma ogi. Ma geesinimuu oga baqay nimankoodii naagahoodii? Ma ogi. Ma inay khaarijiyaan buu ka yaabay ilaa uu socod baday, uu safar baday, meelahu marmaray meelaha ma ogi. Anuu ma garanayo waxa Majeerteen uu dhulka ugu jiidayo, uu leeyahay caydooda wada hee. Waa kala saar laya, ilaa hadda waa kala garan laya. Marka Daahirow, maadaamad gabdho ka oohise wax ku taageeraay mahelis, haddaabad gabar caydayso gabdhaha la caayana, waxaan leeyahay naahooy ina Kaba Yare iyo waxaan la hadlay naagta kale oo ooynaysa iyo ina Kaba Yare. Waxaan leeyahay labada gabdhood, waxaan leeyahay ragga ina caaya waa taqaaniin, nimanka ina caaya waa taqaaniin, nimanka ina caaya dadka waad ka dhex taqaaniin. Nimankan rifa, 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 rifa.
Waata macawistiisa dhig, waa cajaladiisana waan hayaa, macawistiisu meesha oga cararana waatan, waatan dhaha. Waat cajal mu iga hayaa, macawistiisu waatan adhig, waatan. Maxaa ku diid inaad ninka iska dhicisnaya? Marka naha ninka rif rif hadduu cajal iga hayana, waa habeenaan isla baashaalayna dheh, habeenaan isla baashaalayna, asaga anaa isla baashaalayna dheh, saas dhehaya. Marka maxaa looga baqayaa nimankan caytamayo? Marka wallaahi wax la yaab laa jiro, wallaahi wax la yaab laa jira. Naanaagta markay wax isku ogeen ma oyso, ma oyso. Haddaad aragtid naag oynayso, wuule waxba isku ogto. Naag oynayso haddaad aragtid, waxba isku ogto. Wax nin baa isaacay hooyada aabbaha wasaanimaad wax iga haysanay dhahdo intay indhaha ka gasho. Marka kii yaraayo indhaha taagnaayo weerashada lahaa sheeqaash xalay suu gariirayo u gariirayo, waagaa u baryo, wuxuu leeyahay gabadha cajalkeedaan ahaayaa uu dhahay, hadda ruux iisoo dir i dhaho waan u dirayaa buu dhahay. Wiilka yaroo sheeqaash ah oo la yidhahdo Maxamed Carab la yidhahdo, horta waa nin aad iyo aad iyo aad Daahir Casow baa tababaray, tababar weyn buu siiyey. Balaayo jinni iyo jiir ku tababarana haddee waxaa way waa xagjir baad noqonaysaa. Marka wiilka yaroo sheeqaasha ah oo la yidhi Hebel Carab, Maxamed Carab ay dhahayaan, wiilkaas wartolow ruux Maxamed Carab garanayo oo iiga sii aqaan haddii aad meesha ku jirto, Maxamed Carab afkayga ha arko, hadalkaygana hala tuso, luuqana ha looga geeyo. Anu ma caynayo, laakiin waa nin tababartaan dhaha magaciisa. Waxaan dhaha nin tababartay. Ruux hadduu tababarto wuu qayliyaa moogto, qayladiisana cirkiya dhulku uu qabasiinaa, diifka ilaa uu ka imaado ma aamusayo, ilaa uu wiilkaan dhidid ka imaado oo diif uu ka imaado oo dhididkii diifku isku dardarsamo ma aamuso cunugaas. Yacni qofku iskala reeba, bini'aadam wuu caytamaa, diifka kaa imaanaya waa la iska ilaaliyaa, dhididka kaa imaanaya waa la iska ilaaliyaa. Tartiib si tartiib tartiib ay dadku u hadlaan oo u qaqayliyaan, oo markay wax sheegayaan ama karbaashayaan ama ammaanayaan dadku waxbay ku ay bini'aadanka kale u hadlaan. Wiilkaan waan fiiriyey ilaa indhihiis isgalaan oo ay labada indhood inta isku dhaafaan oo dhidid uu ka imaado oo diif uu ka imaado, wiilkaas ma aamuso. Soomaalida inta badan waa yaqaanaa wiilka, aad baa loo yaqaanaa. Marka ninkan jinnigoo jiirkaa soo tababaray, jinnigan jiirka ah ayaa soo tababaray, tababar weyn buu haystaa cunugaas. Marka anigu wax kale kama rabee, wiilkaas waxaan leeyahay gabadha hadda cajalaan ka haya aad lehe, horta ani miihi, laakiin xaqiiqaan raba ani xaqiiqo. Haddaad Maxamed Carabow aad i tusto gabadha fiidiyowgeeda ood aniga ii hoosta iiga soo dhiibto, wallaahi inaan qof kalena tusaynin. Waxaanan rabaa runta inaan fiiriyo. Haddaad run sheegaysa cajaladda ani luuqa iga soo tus oo itus oo itus oo ani nin mihiyo naag baan ahay, waxa arta itus aan guleey, wax dan kale kama rabani. Anu waxyaalaha saqarjaanka ma fiirsadi mana jecli. Maanta dadka Facebook igula jiro, markaan Facebook kow soo furtay, weliba laba Facebook baa ii furan ani, hal hal haatama laba Facebook aan leeyahay. Sida ay too nimanka Soomaaliyeed way iska badanaa, waxaa u badan nimanka ragga anshaxa xun, ragga anshaxa xun, ragga dhaqanka xun, ragga akhlaaqta xun, ragga damiirka lahayn, ragga diinta ku yar, waxaasaa u badan Soomaalida, ma garanaysa? Inta kale way xishootaa iyo edeb bay leedahay, laakiin ani kala garan mahayo kan xun iyo kan fiican, Ilaahay baa garanayo, ani kala garan mahayo. Intay ama geed kuu soo saartaan ee Facebookooda wax geeda ay soo saartaan, ama ubax yar ay soo saartaan, ama ay kaatuun soo saartaan, ama bar yaroo dhibic yaroo cas ay soo saartaan, yay kugu soo darsanaya Facebook. Markaasaa lagu soo wici, markaasaad haddaa rabta ka qabanaynin, markaasay hadday rabaan qoraal soo qorayo, markaasaa haddaa rabta aad dan aad ka gelaynin ood farax ka qaadi. Markaasay haddana waxay samaynayaan, waa labada Facebook way iiga yaabiyeen nimanka. Hadda nin igu samayni karo ma jirto. Waa habeenkii xalay ahaa oo taga waay, nin hadda waxaa samayn kara malaha. Sababto ay too waan ka reeyay, imtixaankaan oga reeyay ragga, waa ka reeyay. Ani sheekh iyo shaydaan wuxuu ahaa kala garan maayo waxa samaynaya, laakiin waxaan u qabaa inaan ka reeyaan u qabaa nimanka, ma garanaysa? Markii u horreysan Facebook soo galay, labada Facebook aan leeyahay, laba page aan leeyahay, labadii page ba ragga way ugu dhibeen. Maxay samaynayaan markay ugu dhibaayaan? Magacoodoo saxan hadday rabaan ma soo qoranayaan, magac feegay soo qoranayaan, kaatuun bay soo saaranayaan, geed yaroo fiyooray soo saaranayaan, ama bar yaroo dhibic oo cas ay soo saaranayaan. Qoraalay kugu soo qorqorayaan wax haddaa qoraalkaa aad danayni waas ood u jawaabi waas ama aad maxaad rabtaa waryaa dhihi waas, waxay samaynayaan balaayay soo dirayaan, balaayo, balaayada oo ah Waxaan hadda gabdhaha laga sheegay video, yacni wax anshax xumo a samaynayo ay soo dirayaan, ama gaalay ka soo qaadayaan, ama gaaladay ka soo qaadayaan, ama wax akhlaaq xunay keenayan, waxyaala aan diinta ku fiicnayn oo anshaxa ahayn yay luuqa kaaga soo dhiibayan, ama WhatsAppkay kaaga soo tuurayan, ama Facebookay kaaga soo tuurayan. Markaa wixii indhaha dhac ku siiyo, ani marka hore waxaan malaynaya ruux YouTube ugu soo share gareeyey, ruux YouTube page uu asaga ley ugu soo share gareeyey, ama wax fiican oo la fiirsado ruux soo share gareeyay had moodi. Markii wax lagugu soo diro, bal ruuxa wuxuu kuu soo diray fiiri baad dhahaysaa, waa feedaysaa, agaasaad arkaysaa wax anshax xun. Wallaahi ma fiirso, wallaahi soo magaca Ilaahay ma fiirso. Block baan ku qabtaa, wuxuu soo dirana waan delete garayaa, telefoonka buu meesha uga soo galan, block baan qab ku siiyaa. Ma garanaysaa? See ay wax walba usoo diraayeen u block-gay, u delete garaynay, u block-gay. Ha ka yaabin hadda in lagu soo xadgudbo, sababtay taho meel baan isaga xiray, meel baan isaga qabtay, meel baan ku wada keenay wax alla wixii anshaxumo wado dhanbo, meel baan isaga qabtay, dhab geed baan ku xiray, garbaduub baan u xiray. Ma garanaysaa? Nimankaana waxaa sameeyaan been ma aha. Haddaad sii daawato dhilay ku moodaya, haddaad faraha ka qaadood wixii aad meesha uu ku dhex yaalla ay kuu soo direen, naag halaag ku jirtay ku moodaya, naag anshax xun bay ku moodaya. Dhaqankaa xun hadday kugu arkaan inaad ku raaxaysanayso ood fiirsanayso, waa kuu dhammaatay. Adiga dhanba waxaa tahay wax jira waa mati, wax kalena maa naagaha la cacaynaya kulli waxaasay fiirsadaan almeey. Marka anigu waxaan leeyahay, dumar iyo how, waxaan maqli jiray biyo intay ku soo gaarin baa layska moosaa, biyo intay ku soo gaarin aa layska moosaa. Anshax xumida raggay ka bilaabataa, akhlaaq xumida raggay ka bilaabataa, wax baa la haleeyay raggay ka bilaabataa, wax baa la dila haddaad maqasho raggay ka bilaabataa. Marka horeba haddaad fiiro dheer iyo foojignaan haddaad laheen ood adigaba dayacsantood kala daadsan tahay, siduu doonuu ninka kugu dul socon. Adigu waxaad noqonaysaa waddada lagu socdaad noqonaysaa, waddada lagu socdo ayaad noqonaysaa. Marka dumarka waxaan leeyahay, nayaa, nayaa, ninka luqa kaa soo galay edabdaru u socdaa ma wanaag uma socdo. Ninka ku shukaansanaya edabdaru u socdaa ma fiicno uma socdo. Haddii nin intuu sheeko kula yeesho, shukaansi ina dhex maro, shukaansiga jeceelkii adduunka hadduu cirka iyo dhulka uu ka soo furo, cirka iyo dhulka hadduu yiro, maanta waxaan taaganahay Axad, Isniinta waan ku meherina hadduu ku dhaho, Isniinta maanta waxaan taaganahay waa Axad, Isniinta waa ku meherina hadduu ku dhaho, hataa weligaa ninka jeceelkaa lama tuso, lama tuso, lama tuso, lama tuso. Haddaad jeceelkaada tusto ood calooshaada u raariciso ood boggaada boggiisa u dhawayso oo afkuu ku dhaho macaanaada ugu jawaabto, halkaasuu kaaga istaaga, halkaa gafuurka muujeeda yuu kaaga istaaga. Saasaa la dhahaa, saas fuck you aa la dhahaa. Wallaahi been ma aha. Ma garanaysa? Nimanka been been socdo waay. Facebookaa lagaa soo gelay, waa lagugu soo darsan, shukaansi baa laba beri lagugu gara burwareejin, jo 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 jo. Ma garanaysaa? Haye haye, kanle lagala hadla hataa agtaada meelaa taaganta hata ninka lama keeno, kanaa looga dhameeya warka dhanba, kanaa looga dhameeya. Hadalla iyo meeluhu wax ka furfuri karin baa lagu falanqeeya, telefoonka looga dhameeya. Kan meel uu taagan yahayna lama istaago, ey waay ka fogaada. Ma garanaysaa? Na ama galoobnimo sharaf ku noolaada ama gabarnimo sharaf ku noolaada, ma garanaysa? Ama guurso, hal habeen ha lagu galbiyo adoo ceebka saliina, adoo ceebka saliina hal habeen ha lagu galbiyo. Intaa unbaa naagaha kula talinaya ani, ma garanaysaa? Laakiin haddaad la qaqaxwayso, meelaha la warwareegto oo meelaha uu ku gogeeyo oo kolba cajal uu meel kaa soo dhigto oo kolba sabir uu kula soo galo oo waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Inuu ku caayo, waxaan maqli jiray wixii casirkii lagugu arko aacishaha lagugu caayaa baa Soomaali markayna iscaynaysa arag, ma garanaysa? Marka naaga yahow, maanta rag ma joogo, rag xishoonayo ma joogo, rag Ilaahay ka baqayna ma joogo, rag maxay ahada gabdhaha ilaalinayana ma joogo. Bahal baa inagu dhex sugan, bahal dhexdiisaad ku jirtiin. Ka shisheeya ahaan aad u aragsanta hadduu ku caayo, kii kula dhashana wuxuu leeyahay waa run, ninka wuxuu naagta ku caynaya qabtaa. Ma garanaysaa? Yacni ha ka sugin maanta gabar Soomaaliyadoo baraha bulshada intay ka oys cabaaday, walaalkeedan isku hallays ugu garab istaagayo oo uu dhahayo alla ilahan gabadhan wixii lagu caaya wax ka jiro, ninkaan edadaru gabadha u caynaya muxuu ka rabaa dhahayo. Way yar tahay inta saa samaynayso. Inta nin maanta gabar u hilinayso way iska yar tahay, way iska yar tahay. Ma garanaysaa?
Wallahi way iska yarta, sababtoo ay wuxuu dhihi walaashaa iskuma hubtide, seedigaha colaysinay Soomaalida dhahan. Yacni naagtan iskuma hubtide, kolley waxaan umalay ninkan waxbuu ku arkay, waxbuu ka hayaa, wuxuu sheegaya wax ka jiraan buu dhihi. Nin maanta intuu soo ordo ku aargudayo ma jirto. Ma garanaysaa? Iyadoo ay xaaladda halkaa marayso, naagaha waxaan leeyahay, ama habar ahaada ama gabar ahaada ama dhexdhex ahaada, waxaad doontiinba ahaada, sharaftiina idinkay gacantiina ku jirtaa. Sharaftiina idinkay, maxay ahayd, gambarkiina aad ku fadhidiin. Sharaftiina ilaashada. 15 jir iyo naagta, maxaa la dhihi jira, 40 jirka ahay isku qaymaa tihiin, isku qaymaa tihiin. Ma garanaysaa? Maxaan maqli jiray, rida meesha isdhigta shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Nimanka haddaad shukaansanaysin iska ilaaliya, waa tuugaya ina shirqoolin. Shirqool bay shukaansi usoo galaan, wax inay baadaan bay rabaan, barmudo ka dhigaan, wax bay rabaan inay aafeeyaan, wax bay rabaan inay ceebeeyaan, wax bay rabaan inay dayacaan. Iska ilaaliya. Haddii la dhimanayo mareerku waa la iska dugaa. Waxaad calaf ku waysid jeceyl kuma guursanaysid. Adduunku waxa ku hor yaalla waa calaf. Ninka hadduu shukaansi kula yeesho, calaf unbaad ku leedahay. Si walbuu qarash kuugu bixiyo, si walbuu lacag kuu cusiyo, oo lacag uu asaga kuu keenaba, haddaa qaayaba kasoo qabo, uu ku yidhaa baayay waan ku saaciiday, gabar Soomaaliyeed baa toy, maadaama shukaansi naga dhexeeyo qarashka adaan ku siiyo, hadduu dhaho hata lacala ilaa ani maan naagaa nimanka lacagta ka qaata mi, yani ani markaan iska hadlaayo, ma garanaysa? Ninka waxaan dhahay xoolahaada waryaa ugu sheegan inaan isguursan waynaa la arkaa, ma garanaysa? Laakiin waxaan leeyahay naagahan cacabaaday Facebook ku badbaryaan, naa hooy, naa nin walaal ma aha, naa nin tol ma aha, naa nin iska ilaaliya meeshaad ku aragtid. Naa nin waa ey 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 waay, ma garanaysaa? Markuu rabo inuu sumcadaada dilo, meelo aan la iska taabanin buu kaa taaban. Markuu rabo inuu dadka ku yaa dadka uu xaar kaaga kaa dhig uu rabo, meelo ay ragga ka niyajabaan buu kaa taabin, ma garanaysaan? Habeen baan naagtaa moogta aan la sheekaystee, habeen baan moogta naag hadal ku da'e, habeen baan moogta naagtaa sawir meel kula soo gale, wataa habeenkaa sawirkaasaan la soo galay, habeen baan moogta meeshaa maqay heblaay kala soo cunteeye, habeen baan meel u wada moogta oo gaari saare oon soo warwareejiye buu dhihi. Meeqaa gabaroo dhibaatadaa loo gaarsiiyoon aragna, ma garanaysaan? Ka foojignaaday hablahaney. Hablaha intay qooqeen baryahan ooy baradho cuneen ooy nooc kasta noqteen, yay waasheen waashe ama weynaa ama yara. Ani waxaan ina qaranay mala. Naagahan ayagaa eey eh, ayagaa edab daran. Nimankay ka daba ordaan, nimankay ka daba waashaan, nimankay u doolaalaan, nimankay guryahooda ugu tagaan, nimankay shukaansanayaan bay ku dawaasheen. Naagayahow, hor baa loo yiri, hasha markay meesha marayso alla yaa day dhaha, day yaa dhaha. Marka naagaha waxaan leeyahay, sharaf waxaa weeye gabadhii dariishada feedo daawacaada tolo, dariishada feedo daawacaada tolo, dambiilku adeega sidii dooran hooyada, sidii dooran hooyada. Naanin ma loo ordo, naaninka asagaa kuu soo ordaan ku dheh, ma garanaysa? Afkiisana halkanaad kaga ilaalinaysa. Halkan hadduu sheeko kula yeesho, kanaad kaga guraysaa warka, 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 warka. Soo daa waxaad hayso. Ma quruxsanta hadduu ku dhaho, adi ma quruxsan tahay? Maxaa tahay hadduu ku dhaho, adiga maxaa tahay? Halkeed ku noosh hadduu ku dhaho, adi halkeed ku noosh? Maxaad haysaa hadduu ku dhaho, adi maxaad haysaa dhe. Siduu kuula hadlaya ugu jawaab, ma garanaysaa? Guur ma rabtaa hadduu ku dhaho, adi ma rabtaa guurka dheh. Muu jeeda horta daacad ma tahay dheh. Maxaad isla adiga waxaad isla haysa isla kaalay dheh, ma garanaysaa? Ninaan diyaar ahayn anigu sheeko lama yeeshee, waryaha iisoo gelinaa lagu dhahaa, ma garanaysa? Naa ninka waa la rifaa, waa la rifaa, shukaansigaa lagu rifaa, waa la rifaa. Waxaa dhehaysaa quruxdanaan qabaa, midabkana Ilaahay ii dhali, quruxdanaan leeyahay, noloshanaan ku suganahay, saanaan u edab lahay, saanaan u kibir badanahay, ninkaan igu rabina wadada cagta saar, wadadaa la dhahaa, ma garanaysaa? Ma aha ninka haddaad alla jecelkaygiyow alla waan ugu waash haddaad tira inuu ku jeclaanayo, hamoodin, hamoodin. Fartaa la geliyaa, fart asagaa farta la geliyaa. Fart ninaad far gelinin lugahaada ma soo qabsanaayo. Markaad isguursataan aad ogaato, aa la dhahaa de haa, ninkii imtixaanka ku reeyay adig waay, ninkii imtixaanka ku reeyay adig waay, ninka salaan sharafta loo dejiyay adig waay, ninka aan imtixaanka ka qaado waa adig. Wallaahi waa reeysaa dhahaysaa. Hadduu iswalwalaaqa soomaha uu imaan waayo, marka horeba kuwa meelaha ka niikiyaan buu ahaa. Hadduu karbaashka aad karbaashto uu kaaga hara maaragt, marka horeba waxaabay nin afku ka oomanaya, afku hadal la soo raadsan.
Block baa lagu qabtaa kaasoo kale, beejkiisoo dambana lama xuso. Ma garanaysaa? Anigu waan ogyahay nimano badan hadday shukaansi la samaysteen. Hadda maxaa ark indhahayga saara, waxay dhahayaan: "Markaan ku guursado, ilaa meel fog baan kaa joog, kuuma dhawiye, waddan fog baan kaa joogaaye, markaan ku guursado, soo hadda sidaan raba jirkaada uma arki kari, soo hadda sidaan raba kulama hadli kari, soo hadda sidaan, hadda haddaad i diiday, hadda haddaad is aad adkaysay, hadda haddaad kibir badantood sanka taagaysa, markaa kibir ma jiraya, markaan ku mehersado kibir ma jiraya." Saasaan ku dhahaa saas. Wallaahi bilaah, xaarkaada maalin fiirsanaya, walla inaad arkayni, walla adoona aroos guriga adigoo maxay gogoshiisa iyo gogoshiisa iyo gogiisa soo diyaarin, walla inaadan korkeega ka arkayn. Saasaa lagu dhahaa nimanka. Meelaa lagu dhajiyaa, meel aa lagu dhajiyaa, ay kasoo kaban karin. Bigtuu dhaho beentuu sheegay, waxaad ku garan bigtuu dhaho, hataa dib oo daba beejkaada uma soo gelaayo. Ma garanaysa? Laakiin markaad ka daba dhardhareerto, markaad ka daba dhardhareerto oo haddee caawa cashadii aad diida aad soo istaagto, ragga waa lagu abuuraa, moga inuu kugu abuuro maaha jeceelka, asaa lagu abuuraa, baash kuleelkeeda la tusaa. Marka nagaa waxaan leeyahay, horta gabdhaha yaryarka ayagu way yaryaryihiin, kuwa yaryarka oo nimanka aqliga ka qabsadeen, oo nimanka maskaxda ka qabsadeen, oo nimanka jid iyo jiha u diideen, horta way yaryar yihiin, waa maskiimo, waayo maskaxdooda kale ma goyn, aqliga iyo maskaxda aan ka hadlayo ma fahansano. Gabdhaha yaryarka waxaan leeyahay, Ilaahay ammaano, Ilaahay baad ammaano u tihiino, maxay aheeda, Ilaahayna mid ammaanada dayaca ma tihine. Eedo iyo habaryar iyo hooyo waxaan ina noqon karaba Ilaahay ha ina ammaansadaan ley. Waqtigii gabdhaha ay aaminka heli jireen, waqtigii gabdhaha ay ammaano fiican ku sugnaan jireen ma la joogo maanta. Maanta raggii waa yay, maanta raggii waa dadqalata, maanta raggii waa dugaag, maanta raggii waa wada nacas. Say u badan yihiin. In yaroo Ilaahay dhinac u wan hagaajiye moogiye, inta kale tahluukay noqdeen, tahluuko. Waxay ka aarsanayeen waa gabdhihii Soomaaliyeed yay usoo futaxeeteen. Kadib intay gabdhaha ka ooyaan bay rabaan haddana inay qabiil ku karbaashaan. Gabar Soomaaliyeed ooyinteeda la rabaa maanta inay qabiil lagu karbaashaa la rabaa. Ma garanaysaan? Maxay ahaday maanta aqli intaasay ka dhigteen nimankii Soomaaliyeed yaa baryahan baraha bulshada waxaas ka wadaan. Ma garanaysaan? Gabar baa ooysa haddaad maqashid, qabiilkeeda lagu karbaashaa laley. Marka ma waa dhibaato Soomaali kusoo kordhinta waaye. Maadiida gabdhaha ay aqli isku kala celiyaan oo nimanka isaga ilaaliyaan ay qabin. Waxaan leeyahay, gabdhayahow, Ilaahay ha ina soo ammaansado, Ilaahay ammaanadiisa Ilaahay ha inaga dhigo. Yaydan Soomaalida raggeeda yayda Ilaahay ha inaga badbaadiyaan leeyahay, dhibkooda Allah inaga badbaadiyo. Hooyooyinkiinana kuwa ina ilaaliyaan iyo aabbayaashiina iyo walaaladiina kuwa inaga warhayo, ina ilaaliyo oo ina yani gabdho iska dayacan aad noqonin aan Ilaahay inaga barin. Idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxa ina fahansiiyo, ilaa waad yaryartiine. Tuugga markuu ku xadayo ama markuu ku dhaawacayo, boogtaada cunayo, ma kala garanaysin. Ilaahay ina fahansiiyaan leeyahay gabdhahana. Ma garanaysaa? Laakiin habraha micyaha le micyaha oo ooynay meelaha ka ooyaan oo garoobo way iyo guumeysyo way laleeyahay. Waxaan leeyahay, habrayahow, guumeysnimana gambaad ka saarateen, gabnana wax unbaa ka dhasheen. Na haddii gamba ay markuu fuusho madaxa, guumeysnimana aad gamba ka saarto, garoobnimadaabaa ugu qaalisan. Horta soo saa uguma ogtid, adiga markaad garoob tahay qaali baad tahay, adduunyada qaali baad ka tahay. Qaali waxaad ku tahan kuu sheegi, xor baad horta, waad madax bannaanta oo gabar yaroo maanta aabbeed hooyadeed ku daba mashquulan ma tiid. Naagti markay garoobta waa xor, waxay xor ku tahay iidaa isku xor eh, cid kale xor umee, iidaa isku xor ah. Yacni garoob baa tahay, hooyo wax soo dhashaa tahay, waaye arag baa tahay, caqli kugu filan baa qabtaa, meesha xuni meesha fiicanaad kala garanaysaa, ninka tuuga iyo ninka fiicanaad kala garanaysaa, ninka adaa baaritaan ku samayn kartaa, ninka adigaa meel isaga xiri kartaa. Ma garanaysaa? Nin kasta oo faraha kula soo galo adaa meel iska saari karto. Ma garanaysaa? Naagayow, haddana idinkoo intaas darajada intaa la eg idinkoo haysatiin, hanoo ooynina anag, hanoo ooynina oo hanoo calaacalina oo hanoo qaylinina oo cawradiina naga qarsada, oo cawradan aad Facebooka soo dhigteen naga qarsada. Ma garanaysa? Maanta naagta hadday qooqto, ilaa naagta waxay la qooqto Facebook intay u fariisato, diraca isaga siibto oy xijaabka isaga tuurtay oo garbasaarka u tuurtay oo meelaheeda ay annaga noo tutusayso, way qooqtaan u malay. Horta kolley inay qooqtaan u malay, anu wax kale uma arko, qofka inuu qooqaan u malay. Ma garanaysa?
Na haddaad qooqtana, maryaha layskama furo, maryaha layskama furo, oo kaamirooyinka lama soo horfariisto, oo nimanka korkooda kaamirooyin baa ku rakibane, iska ilaaliya cowradiina qarsada. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Laakiin nin waa tuuray, nin waa janjana. Janjana maxaa u taqaani? Nin waa dhiiqo. Dhiiqo maxaa u taqaani? Nin waa ciid, ciidda lagu socdo way. Nin meel laga maro, ragga meel laga maro male. Mid waalan iyo mid fiyo waa isdhex ordaya. Haddaabaad marba qooqaysiin, haddaaba marba aad kaamirooyinka soo hor fariisanaysiin, haddaaba marba cowradiina aad dadka la wadaagaysiin, waxa ku celin karood isku ilaalin karta waa nin. Nimankan ordaa wada dhiiqada mehersada, ninkaa ku qabsada, qardab ku qabsadee, ku qabso. 60 jir waa ku geyni karaa, 20 jir wuu ku geyni karaa, wixii kula eg oo dhan wuu ku geyn karaa, wixii kaa weyna wuu ku geyn karaa. Saddexduu kugu geyni karaa, saddex ku qabso, qardab ku siiso. Ma garanaysaan? Ninkaa halkaa kaga noolaaw, maradaada ha iska furin, ha iswaalin, dadka maskaxda ha ka qasin, qabiilaha ha iska horkeenin. Ku qabso ninkaa, ku raaxayso. Qooqa kugu jirood halka lasoo fariisat, nin ku qabowso. Been kuma sheegaani. Haddaa qooqantoo marba saa u shidan tahay, nin soo qabsee qabowso. Waxa ku haya qooq waaye. Ma garanaysaa? Marka intaad maryaha iska soo furtaan, isma ogadiine, isma ogtid, ilaa waad waalantahay. Marka waad shidan tahay, aad marada iska soo wareejiso ood annaga naasahaada iyo qoortaada iyo meelihii kuugu daran haddaad tutusto, hadhowna adoo ooyna hanayaa lagu arkay, ama baraha bulshadaas soo hordhigto, kaamirooyinka aad soo dhex gasho. Ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, naagta qooqte nin ha ku qabowsato. Taan qooqareen soo maaha, oo isku filin iyo iska adag oon u bixiyo soo maaha. Guumeysnimana gambaad ka saaratay, gablanna waxunbaad ka dhashay. Marba horta haddaad gamba saaratay, waxaa waye nin dhan jaamacaddiisa gacantaad ku hayso, jaamacadda ragga gacantaad ku hayso. Ma garanaysa? Hadduu afkan uu ku dhaho bariiskan kaa dhaxarkaa, biyahan kaa dhaxarkaa, adaan ku jecel yahay, abbaay qaaliyay, abbaay qiimo badanay, ku dhahana, waryaa hooy hooy hooy, af beenaad meesha la fadhidaay. Run haddaad sheegaysa, guurkaad sheegi la imow. Haddii kale ahena, wax saan u hadlaa nin lama hadliya, nin iska cantara baqashaan warkaay meesha iga baxaa lagu dhahaa. Naa bartaasuu kaaga hari, naa bartaasuu kugu daayin. Naa casirkii intaad cilaamato ood cadrato ood sariirtaada sidaa u kala taagato, yah, sidaa u kala taagato, oo unsigaada qolkaada jag ku siisato, oo waxaada yara jagjag isku siisato, ya maxaa urkiisa iyo wasaktiisa iyo xilkiisa iyo dhusuqiisa maxaa ku agfariisa? Maxaa ku daba waalay? Ya maxaa ku daba dhigay nin? Maxaa nin?